Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe aan falaqayaynaa iyo xaalku meesha uu marayo, Maraykanka iyo Iiraan wadahadalladoodii iyo Bariga Dhexe. Taariikhdu maanta waa 12-ka bisha sideedaad 2026, waa maalinimo Arbaca. Wararka ugu waaweyn waxaa ka mid a Maraykanka oo sheegtay inuu Marinka Hormuz dhammaantiis oo gacanta ku hayo. Iiraan waxay taagan tahay wax ka jira ma jiraan Marinka Hormuz, Maraykan meesha wuxuu ku hayo ma jiraan, waa bootale, wuxuu gacan ku haya ma jiraan, wixiisu waa afka baarkiisa. Iiraanna waxay soo saartay iidana digniin kale. Waxay leedahay mar kale haddii lasoo weeraro Iiraan, waxaan weerari doonaa Maraykanka gudihiisa, korontada iyo internetka dukum daakumaan ka dhigaynaa. Aljasiira war laga soo xigtay waxaa soo saaray wakaaladda wararka Fariis, aa ka soo xiganaysa Ilaalada Kacaanka Iiraan. Dadka wax falaqeeya waxay leeyihiin, ma runbaa Iiraan awood mau leedahay inay weerari karto gudaha Maraykanka? Dadka qaarna waxay leeyihiin suurtagal maaha. Marka dadka wax taxliiliya inta badan waxay leeyihiin Iiraan waa ka suurtowdaa oo waxaa laga yaabaa inay haysato awood u qarsaneed oo Maraykanka gudihiisa ku gaari karto. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa bootada Maraykanka oo kale. Marka dabcan maadaama Donald Trump uu leeyahay Marinka Hormuz anaa gacanta ku haya dhammaantiis uu leeyahay oo wuxuuna haynin ou sheeganayo, saas darteed iyagana waxay ka tahay bootale ayna dhab ahayn oo awooddaasi ma lahan Iiraan. Marka xaalku wuxuu marayaa haddaad weerar kale laygu soo qaado, Maraykanka gudihiisa weerari doonaa, korontada, internetka, boqolaal kun oo meel ah hawshu laysla gaari doonaa. Marka xaalka Bariga Dhexe mar kale oo wuxuu geli doonaa jawi kale oo dagaal. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay anaa maamulo Marinka Hormuz dhammaantiis. Iiraanna waxay leedahay Marinka Hormuz waa xiran yahay, markab mari kara ma lahan. Marka dadka qaarna waxay leeyihiin haddii Maraykanku maamulo uu maraakiibta marsiiyo oo iyagoo nabad qaba maraakiibtu, markabkii isku daya amarka Iiraan jebiya, Iiraan markiiba waxay leedahay waryaa laabo, waxay siinaysaa digniin, hadduu diidana waa la dhalaalinaya. Marka meel Iiraan awood ku leedahay inaa markabka burburiso, sidee buu Maraykanku haddana ku sheegi karaa inuu leeyahay anaa gacanta ku hayo? Waa hawl kale oo iyada laftirkeeda maraakiibta khatar gelinaysa. Wadahadalladii u dhexeeyey Bakistan wifti ka socdo imaaday Iiraan shalay isla ogeynay iyo wadahadalladoodii meeshay marayaan iyagana. Wafdigii shalay imaaday waxay sideen fariin ka socota madaxda ugu sarreysa Bakistan, waxayna gaarsiiyeen madaxda Iiraan sida madaxweynaha ay gacanta ka geliyeen. Waxaa ka mid ah inay Iiraan wifti usoo dirta Bakistan yimaadiin, wadahadallada lasii amba qaado, xaashaan hawshana wadahadal lagu dhammeeyo iyo isafgarad. Waxaa hadlay asigana afhayeenka amniga ee Iiraan oo mar dhow la magacaaba. Wuxuu sheegay Iiraan Marinka Hormuz waxay furaysaa markii Maraykanku go'doominta dekedeeda ka qaado, Marinka Hormuz Iiraan iyadu maamusho, lacagaa ka xayiran loo fasaxo, shuruudahaas dhan Maraykanku hadduu oofiyo, dagaalkana joojiyo, markaas qodobadaas dhan oo fuliyo, dagaalka Bariga Dhexna la joojiyo, Iiraan waxay leedahay waa furaysaa. Marka waxay u eg tahay inay wadahadallada laftirkeeda Iiraan hadda u socon ilaa shuruudahaasi laga fuliyo. Maraykankana waa ku adkaa doontaa inuu shuruudahaas dhan fuliyo oo madaxa carrada ka ceshanaya. Marka xaalku waxay u eg tahay inay wax ka naascadaa doonin wadahadallada dayna imaanin tanaasul. Marka xaalka Bariga Dhexe meeshaasaa la isla marayaa, hanjabaado cusub oo la isku jeedinayo iyo qof kastaba uu leeyahay midka kale waa burburinayaa. Iiraan waxay kale soo bandhigday sawiradii dayax-gacmeed lagu qaaday dagaaladii socday, saldhigyadii burburisay, diyaarada badan oo burburisay iyo burbur badan ay u geysatay saldhigyada Maraykanka. Marka xaalku Bariga Dhexe mar kale waxaa laga yaabaa inuu dagaal aado haddaanan tanaasul uuna Maraykanku ka samayn qodobada qaar. Wuxuu warar kusoo kordha wararkeena dambe fiidan la garay sheer garay. Salaamu calaykum.